بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaannu ka soo hadlaynay. Maxaa lanoo abuuray? Su'aal ayaa ka horaysay, su'aalna way ka dambaysay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horraysay su'aasha inta aan lana abuurin xaggeen ku maqnayn. Su'aasha labaadna, adduunyadan hadda waan joognaaye maxaa lanoo keenay? Su'aasha saddexaad, waan ka soconnaa adduunyadan, xaggeen u soconnaa? Labadii su'aalood horay ayaan ugu soo jawaabnay. Waxaan ku dhex jirnay su'aashii dambe, adduunyadan waan ka soconnaaye xaggeen u soconnaa? Qof kasta haddii la weydiiyo su'aashaasi, jawaabteeda wuxuu ku bixinayaa si duduuba: aakhiran u soconnaa. Waa sax, aakhiran u soconnaa, laakiin maraaxil ayaa la marayaa. Maraaxishii aakhire ayaan ka dhex jirnay. Marxaladii waxaan sheegnay ugu horraysa waa marxalatulqabri, marxalada qofka uu qabriga u maraayo, waannu ka hadalnay. Marxalo waxaa ku jirta, waxaa ku xigta annafkhu fi suuri, buunka la afuufayo intii nolosha ku dambaysay la baabi'inaayo. Marxalo waxaa ku xigta waxa waaye albacthu bacda almowt, dadka markay dhintaan dhammaan in la soo bixiyo. Marxalo waxaa ku xigtay almaxsharu, banki qiyaamo la imaanayo. Marxalo waxaa ku xigta ashafaaca, shafaaco oo dadka loo shafeecaynayo banka in laga dhaqaajiyo. Marxalo waxaa ku xigtay alxisaab, dadka in la xisaabinaayo. Marxalo waxaa ku xigtay almiisaan, oo dadka la miisaamaayo. Marxalo waxaa ku xigtay oo mu'miniinta la imtixaamaayo inta aan siraadka la gaarin oo dad laga reebaayo. Marxalo waxaa ku xigta assiraad la yidhaahdo. Siraadkana waxaan soo sheegnay wuxuu dul saaran yahay jahannamo. Waxaa ka hoosaysa siraadka jahannamaa ka hoosaysa. Qaarna siraadkay ku hoobanayaan, qaarna way ka gudbaayaan. Waxaan u gudubnay marka altariiqu ila aljanna, dariiqii jannada lagu tegi lahaa. Jannadii waddadeedii ayaa marnay. Jannada inta aan la gaarin, inta nicmo oo ay wanaag iyo ay leedahay markii aan ka hadalnay, waxyaabihii jannadaasi lagu tegaayey ayaan ka soo hadalnay, oo waxa waaye Qur'aanka uu ka mid yahay, waxa waaye soonka uu ka mid yahay, salaadda ay ka mid tahay. Salaaddii ayaan ka sheekaynaynay, waxay ku mutaysatay in waddadii jannada lagu tagaay inay noqoto. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam acmaasha oo dhan wuu jeclaa, gaar ahaan salaadda aad iyo aad ayuu u jeclaa. Daacaadka oo dhan rasuulku waa jeclaa, laakiin maxaa loogu khaas yeelay rasuulka sala Allahu calayh wasalama salaadda inuu aad u jeclaa? Wuxuu rasuulkeenna sheegay anna qurrata caynihi jucilat fi salaah, waxyaabaha uu ku ilqabowsanayo uu ku ishiisa ay ku qaboobayso salaadda ayay ahayd. Waxa waaye taas ayaa ku filan.
Daliil salaadda qiimaha ay leedahay iyo qadarka salaadda ay leedahay, taas ayaaba ku filanba. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama idaa xasabahu alamru, haddii arrin ay murjiso, waayahay, ow ansalat bihi naasila, ama waxyaabo oo naasila ah ay ku soo degaan, ow ishtadda calayhi alumuur, arrimaha ay waxay ku darnaadaan, waayahay, mise ow daaqat calayhi dawaa'iq, haddii cidhiiri uu dareemo, fa asaabahu shay'u min alxusni, waxyaabo ka mid a xusniga uu asiibo, iyo waxyaabaha hamiga la yidhaahdo uu asiibo, iyo waxyaabaha khammiga la yidhaahdo markii uu rasuulka uu ku tago, macnaha uu asiibo oo uu ku soo darso, qaala rasuulka wuxuu dhihi jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxay." Marka salaadda waxa waaye rasuulkeena saas ayuu u jeclaa. Waxaaba keenayaba haddii rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam arrin uu ka murgo, nooc warba ha ahaatee, xusni iyo hami iyo khammi wax ka mida rasuulka u qabto, wuxuu dhihi jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow salaadda noogu raaxay oo noo aqim." Waayo, waxa waaye waxaa la yidhahdaa: "Atribat addunyaa balaa'un binicmatin qudsiyatin tuxyi biha asxaaran liyamuuta sawtu albagyi wa idan fii miilaadihi wa yabqa sawtakum qahaara. Qum yaa Bilaal alcazm, acid nashiidaka fi lwara warattil indaaran wadaci tamaathiila alatii qad suwirat judaadan wafariq cabdaha alkhawaara. Aqaama liqawmi laa yuxibuuna hadya arasuuli wa yuxibuuna alcaara." Shicir dheer ayuu ahaa. Xataa fii waqti shiddati, xilliga shiddada iyo dhibaatada jirta, fii waqti alqitaali, waqtiga dagaalka iyo gacanka hadalka uu jiro, waliltixaamu sufuufi, markii safafka ay isdhex galaan oo dagaalka meesha ugu daran oo gacmaha iyo faraha la ysla gala, hataa lam yurakhis fi tahaawuni, lama ruqsaynin in la fududaysto fii amri salaa. Meesha wakhtiga ugu daran oo qofka uu salaadda haddii la fududayso la dhihi karo ay uu u fududaan lahayd, waqtu shadaa'id, waqtiga shidooyinka daran jiro, wakhtiga qitaalka gacanka hadalka ah oo safka iyo gaaladii iyo safkii muslimiinta isdhex galaan oo layshafaayo, xilligaas hataa lama ruqsaynin salaadda qofka inuu fududaysto. Ghaswatu alaxzaab, duulaankii magaalada Madiina lagu soo duulay, isbahaysatadii ay ku soo duuleen, duulaankii lagu magacaabay Ghaswatu Alaxzaab, taxazabat alacraabu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalama. Carabtii oo dhan gaalada ahayd ayaa isku soo bahaysatay rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, xataa jumica ilaa lahu, rasuulka ay u soo ururiyeen, ay isu keeneen 10,000 muqaatil, 10,000 oo dagaalyahanno ah ay isku keeneen, oo min alyahuudi, oo yahuud ka mid ah, waalmushrikiin, kuwii mushrikiinta ah, iyo walmunaafiqiin, intaasay isku keeneen. Halaathatu jabahaatin, rasuulka waxaa lagu soo furay saddex jabhadood ayaa calaa rasuulillahi, rasuulka ilaahi sala Allahu aley wasalama lagu soo furay iyo asxaabtiisaba. Saddex meelood ayaa laysku soo bahaystay rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, oo ay ka koobnaayeen wixii yahuud ah rasuulka ciil u qabay, mushrikiintii, munaafiqiintii. Saddexdaas jabhadood ah hal mar magaalada Madiina intay is soo bahaysteen 10,000 oo ciidan ayagoo ah ayay weerar ku soo qaadeen. Waayahay, wa kaana cadadu lmuslimiin, muslimiinta markaasi rasuulka la jirtay tiradoodana waxay ahaayeen 3000 muqaatil, 3000 oo dagaalyahano ah oo magaaladooda jooga. Waxa waaye magaaladii dhinac meel kasta looga soo galay in cagta la maryo la rabo. Waxa waaye waxaa soo weerarayna 10,000 oo ciidan. Dagaalkaasi Ghaswatul Axzaab Xataa shaqaluu can salaati alcasri, ilaa ay ka cush maxaan ku rahday ka mashquuliyeen rasuulka iyo asxaabtiisa salaaddii casarka dukashadeedii, ay halmaansiiyeen, mashquulka geliyeen. Fa dacaa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu habaaray calayhim ayaga, wa qaala, wuxuu yidhi: "Mala'a allaahu qubuurahum wa buyuutahum naara." Ilaahay ha ka buuxiyo, ha ka dhaamiyo qubuurtooda iyo guryahoodaba naar Allah ha ka buuxiyo. Kamaa xabasuuna wa shaqaluuna can asalaati alwustaa, si ay nooga xabiseen oo nooga xayireen oo aan dukan kari weynay oo ay nooga mashquuliyeen salaati alwustaa, xataa gaabat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Marka rasuulka salaadda agtiisa saasay ku ahayd. Waa yahay. Wa sallaaha bayna alcishaa'ayni. Salaaddii casr rasuulka wuxuu qalleeyey maqribka cishaha dhexdoodii ayuu qalleeyey. Cishaa'aynka, labada cisha, maqribka cisho ayaa cishaa'ayn laysku yidhaahdaa, dhexdooduu qalleeyey bayna almaqrib waalcishaa. Fa anzala allaahu, Ilaahay baa markii dambe wuxuu soo dejiyey salaata alkhawfi, salaada lagu magacaabo salaatulkhawf. Oo salaada khawf waxaa waaye waa salaadda xilliga cabsida jirto qaabka loo dukado. Yusalliiha almuslimu, oo rasuulka muslimiinta uu dujiyo, fii waqti alxarbi waalqitaali, waqtiga xarbiga uu socdo iyo dagaalka, gacanka hadalka, iyo waxa waaye iltixaamu sufuufi, safafka isdhex galaan, qaabka rasuulka salaada u dujinaayay. Ilaahay aayadaha uu soo dejiyey waxaa ka mid ah: Wa idaa kunta fiihim, haddii Nabi Maxamedow aad dhex joogto oo dadka mu'miniinta aad dhex joogto oo salaaddii la gaaro oo dagaalkiina socdo, oo fa aqamta lahum salaata, salaadda aad u aqimto oo salaadda aad u toosinayso oo aad dujinayso, faltaqum, labadan marxaladood, labadan waqti, labadan qaybood ama labadan xaaladood ha lagu dukado. Faltaqum daa'ifatu minhum macaka, koox adiga kula socota ha kula dukato. Waliya'khuduu aslixatahum, hubkoodana ha qaateen, ayagoo hubaysan ha kula dukadeen jamaacada. Fa idaa sajaduu, kooxdii adiga safkaaga hore ku jirtay markay sujuudaan, falyakuunuu min waraa'ikum, kuwii kalena gadaashiina ha noqdeen. Walta'ti taa'ifatun ukhraa. Waxa waaye laba qaybood waaye, laba qaybood ayaa salaada salaatulkhowfka loo dukadaa jamaacadii. Haddii cadowga lala dagaalamayo, xagga qiblada uu jiro, imaamka salaaduu galayaa, dadkana laba safay noqonayaan. Safka koowaad markii ay sujuuddooda ay ka soo kacaan, kuwa kale ilaa rukuuca way la rukuucayaan. Markii sujuuddi iyo intaas wixii soo socdo waa la arkayaa. Marka xagga qibladuuna jiraa. Markuu imaamka uu qaybta koowaad uu la soo kaco, ayaa iyagana qaybta labaad ayay sujuudayaan, way ka daba imaanayaan. Sidaasay ku wada dhammaysanayaan, waxay u wada jeedaan. Maxaa yeelay qaybta hore markay sujuuddo ma arkaayaan waxaa ku soo socdo, qaybta dambaa waardiye qabanaysa. Haddii xagga qiblada uusan jirinna, imaamka salaadda markuu oogo, qayb ayaga ka mid ayaa rasuulka hal rakac la dukanaya. Rakacadii labaad oo rasuulka u taagan ayaa ayagan rakacadeedii labaad bay dhammaysanayaan. Rakacadii labaad oo rasuulka uu ku jiro ayay ayagana u imaanayaan kuwii dambena. Sidaas ayaa la sheegaya. Marka walta'ti daa'ifatun ukhraa, kooxda kalena ha timaado oo lam yusalluu, aan dukanin, falyusalluu macaka, adiga jamaaca ahaan rakacadii aad la sugaysa kula dukadeen. Waliya'khuduu xidrahum, mar kastaba digtoonidoodii ha qaateen, iyo wa aslixatahum, hubkoodii. Wadda aladiina kafaruu, gaalada waxay jeclaadeen, low takfuluuna can aslixatakum, inaad hubkiina aad ka ghaafil aad ka noqotaan, oo wa amticatikum, alaabtiina aad ghaafil ka noqotaan oo aad mooganaataan, salaadda aad ku halmaantaan, oo fa yamiiluuna calaykum, ay idinku soo majiiraan oo idinku soo noqdaan, maylatan waaxida, hal mar isi soo majiirid, hal mar idin soo weeraraan. Walaa junaaxa calaykum, dembi korkiina maahan baa layidhi muslimiinta, in kaana bikum adan, hadduu dhib uu jiro oo min matarin, xagga roob idinku da'ayo, roobka idin cusleeyey, ow kuntum mardaa, ama aad xanuunsantihiin, aad bukootaan, an tadacuu aslixatakum, hubka inaad iska dhigtaan, dembi korkiina maaha oo culayska aad iska dejisaan. Wa khuduu xidrakum, laakiin mar walba digtoonidiina qaata. Ina Allaha acadda lilkaafiriina cadaaban muhiina.
Ilaahay gaalada wuxuu u diyaariyey cadaab oo ihaaneeyo oo sharafta ka qaada. Marka fa salaatu lirajuli fii beytihi ilaa min cudrin, falaa salaata lirajulin, qof salaad looma oggola, fii beytihi, gurigiisa uu ku dukanaayo, ilaa min cudrin, cudurdaar oo uu jamaacada u imaan waayo inuu qabo mahane. Walidaalika qaala nabiy sala allahu aleyh wasalama, saas darteeda rasuulkeena wuxuu dhahay, man salla, waxaa rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam uri: man samica, qofkii maqla, almunaadii, mu'adinka aadaamaayo, bisalaati, salaada aadaamaayo qofkii maqla, falaa yamnachu, yaysan u diidin, min itbaacihi, inuu raaco warkiisa, xaya cala asalaa inuu oggolaado uu tago, marna yaysan ka reebtoomin, min itbaacihi cudrun, falam yamnachu min itbaacihi cudrun dheh. Haddii imaamka mu'adinka warkiisa inuu ajiibo oo masaajidka yimaado, haddii waxa waaye cudurdaar uusan ka reebin, lam tuqbal minhu salaatun allatii sallaa, salaadda uu tukaday lagama aqbalaayo. Qiila, waxaa la yidhi: wama alcudru yaa rasuula Allah? Maxay tahay cudurdaarka, rasuulka Ilaahayow? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khawfun aw maradun, khawfun cabsi, mise aw maradun ama jiro. Wa jaa'a rajulun acmaa, nin indhoole ayaa wuxuu u yimid, ila annabiyi, nabiga ayuu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, laysa lii qaa'idun, qaa'id ma lihi, oo maxaan ku rahdaa, qaa'id oo i hoggaamiya, ila almasjidi, yulaa'imunii ila almasjidi, xagga iyo masaajidka ii kaxeeya ma helaayo. Macnaha aniga indhoolaan ahay, cid gacanta ay qabato masaajidka geysana ma haysto. Fa hal lii ruksatan an usallii fii beyti? Ma ii heli kartaa ruksad ama fasax oo aan gurigayga ku dukado? Fa qaala anabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hal tasmacu nidaa'a bisalaa? Salaadda markuu mu'adinka aadaamo, aadaanka ma maqashaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, waan maqlaa. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: fa ajib, ajiib oo imow. Abi Hurayra, Allah ka raadi noqde, anna anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laqad hamamtu, waxaan damcay, an aamura bisalaa, inaan amro salaadda in la aqimo, oo fa tuqaamu, amarkayga la qaato oo salaadda ha la aqimo inta la yidhaahdo, inta aan dhaho in salaadda la aqimo. Markii salaadda la aqimo kadibna, huma amura rajulan, qof dadka ka mida inaan amro, fa yusallii binnaasi, dadka duji aan dhaho markii salaadda la aqimo. Huma intalaqa macii birijaalin macahum, inaan rag kaxaysto oo wataan xusamun min xatabin, xoogo oo qoryaana ay wataan, aan kaxaysto ciidamo oo qoryo wata, macnaha qoryaha dabka lagu shido waay, ilaa qowmin, dad inaan isla aadno, laa yashhaduuna asalaata, jamaacada aan imaanayn, ayaa waxaan fa uxriqa calayhim buyuutahum binnaari, guryahooda oo dhan ina aan ku gubo, tallaabadaas inaan qaado ayaan damcay buu rasuulka sal alla alay wasalama. Marka waad arkaysaa muhiimadda jamaacadda salaadda lagu dukanaayo. Rasuulkeena meesha uu gaarsiiyey dadka jamaacada aan ku dukanaynin guryaha jooga inuu ku gubo inuu damcay. Cabdullaahi ibnu Burda radia allaahu canhu can abiihi qaala: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, cahdiga annaga iyo ayaga noo dhexeeya waa salaadda. Faman tarakaha faqad kafara, qofkii ka tagana wuu gaaloobay. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la diriro, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, ilaa ay ka qiraan ilaah weyne maahan ilaah kale inuusan jirin, wa anna Muxamedan, nabiyullaahi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay inay qiraan, wa yuqiimu salaa, salaadda inay ogaan, wa yu'tu zakaata, zakadana ay bixiyaan. Fa idaa facaluu daalika, haddii ay sameeyaan oo shahaadateynka laga helo, salaadda iyo zakadana laga helo, casamuu minii, waxay iga ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiiggoodii, wa amwaalahum, xoolahoodii, ilaa bixaqihaa, islaamka xaqiisa maahane. Xaqi islaamka lagu lahaa waa laga goynayaa. Wa xisaabuhum cala Allaahi tacaala, waxa waaye wa xisaabuhum cala Allaahi, xisaabtoodana Ilaahay bay u taallaa. Waa yahay.
Wa rabba annabiy sal allahu alay wasalam aljiil almubaarak, rasuulku wuxuu barbaariyey jiilkii barakaysanaa. Waalraciilu alawal, kooxdii raciil waxa waaye kooxdii u horaysay oo min asxaabihi, oo asxaabtiis ka mid a, rasuulku wuxuu ku barbaariyey calaa tacdiimi qadri salaah, salaada qadarkeeda inuu aad u wen yahay. Fa kaanuu akthara annaasi tacdiiman liawaamir illaahi. Waxa waaye fa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadana akthara annaasi, dadka kuwa ugu badan, tacdiiman weynayn oo ay weyneeyaan, liawaamir illaahi, ilaahay awaamirtiisii. Wa kaanuu mudribu lmathal, wa kaanuu waxay asxaabta mudribu lmathal, tusaale ayaa loo soo qaadanayay, fi tabkiiri ila asalaati, salaada kalitaanka u kalahaayaan, wa xuduuri salaati aljamaaca, iyo salaada jamaacada inay xaadiraan. Cabdullaahi bn Mascuud, Allah ka raadi noqde, wuxuu yidhi: man sarahu an yalqa Allaha tacaala gadan musliman, qofkii uu ku farxi lahaa beri inuu la kulmo asagoo muslima ilaahaygiisa inuu la kulmo, man sarahu, qofkii ay farax gelin lahayd, an yalqa Allaha tacaala, inuu Ilaahay la kulmo, gadan beri, musliman, asagoo muslima, falyuxaafid calaa haa'ulaa'i salawaat, salaadahan ha ilaaliyo, xiina yunaadaa bihinna, markii la aadaamo ha ilaaliyo. Fa ina Allaha sharaca linabiyikum, nabigiina wuxuu idin jidayey sala allahu calayhi wasalama sunana alhudaa, hanuunka sunnadiisii ayuu idinku hanuuniyey. Wa ina min sunan, waa yahay sunan alhudaa, wa inahunna, salaadaha la ilaaliyana, min sunani alhudaa, hanuunka sunnadiisi waay, rasuulka hanuunkiisii waddadiisa rasuulka waay. Walow annakum sallaytum fii buyuutikum, haddaad caqalladiin ama guryihiin aad ku dukan lahaydeen, kamaa yusallii haada almutakhallif, kuwan mutakhalifiinta ah oo haddaad ugu dukan lahaydeen, la taraktum sunnata nabiyikum, waxaad ka tegi lahaydeen nebigiini sunnadiisii. Walow taraktum sunnata nabiyikum, nabigii la idiin soo diray nebigiina sunnadiisa haddaad ka tagtaanna, la dalaltum, waad baadiyoobi lahaydeen. Walaqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay annaga asxaabta dhexdeenna markaa isu fiirinay, wamaa yatakhallafu canha, qof salaada jamaacada ka gadaal maraayo inuusan jirin, ilaa munaafiqun, qof munaafiqa maahane, weliba macluumu nifaaqi, munaafiqnimadiisa aan shaki shaki ku jirin la yaqaano unbaa salaada ka maqnaan jiray. Xataa kan aan munaafiqnimadiisa shaki shaki ku jiro wuu imaanayay, laakiin dadka salaada ka maqnaanaya mid munaafiqnimadiisa caddaatay oo la og yahay unbaa salaada jamaacada ka maqnaanay. Walaqad kaana rajulu, qof ayaa waxaa jiray wuxuu ahaa, yu'taa bihi, saxaabada ka mida waay, waa la keenayaa, yuhaadaa bayna arajulayni, asagoo laba nin garbaha ay wadaan oo uu lugaha dhulka ku jiidaayo ayuu imaan jiray, xataa yuqaama fi safi, ilaa safka lagu xidho, macnaha safka ilaa lagu toosiyo. Ma soco karo qof aan soco karin oo hataa garbaha inta laga soo galo ayaa masaajidka la keenayo, safka la gelinayo. Marka fiir, saas ayay u weynayn jireen salaada waxa waaye saxaabatu rasuulillaahi oo rasuulkeena tarbiyeeyey. Waayahay, Mutr Alwaraaq wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen saxaabada yabiicuuna, waxbay iibanaayeen, badeecay suuqa keenin jireen, wa yashtaruuna, waxna way iibsan jireen, mushtariinna way ahaayeen. Walaakin kaana axaduhum, qof ayaga ka mid a wuxuu ahaa, idaa samica annidaa'a, hadduu aadaanka uu maqlo, wa miisaanuhu fii yadihi, miisaankiisana oo uu wax ku miisaamaayana gacanta uu ku haayo, khafadahu, wuu dhigaayey, wa aqbala cala asalaati, salaadda ayuu soo aadaayey. Isagoo wax miisaamaya haddii "Allaahu akbar, Allahu akbar" mu'adinka u yidhaahdo, meeshaas intuu dhigo ayuu ka dhaqaaqayay. Qaarkooda birtay tumaayeen. Birta waxa waaye farsamo yaqaanayn ahaayeen. Birtana waa taqaanaa, markii la tumaayo dab baa la geliyaa, markaasaa si fiican loo garaacaa. Isagoo buriska la dhacaayo, isagoo buriskii kor u haayo, markuu "Allaahu akbar" u maqlo, kuma celinaynin, meesha ayuu ugu tegi jiray. Sidaas darteeda Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayado oo ayaga lagu ammaanayo: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Dad waxay ahaayeen dikriga Ilaahay aan waxba ka mashquulinaynin, ganacsigooda iyo beecooda iyo waxoodoo dhan kama mashquuli jirin. Daawuus wuxuu yidhi: maa ra'aytu musalliyan, weligay ma arkin qof dukanaya.
Ka hay'ati Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhu, qaabka Cabdullahi ibni Cumar u dukanayo weligay ma arkin buu yidhi, radia allaahu canhuma. Kaana wuxuu Cabdullahi ibni Cumar ashadda annaasi, dadka Ilaahay kan ugu daran, istiqbaalan lilkacbati, Kacbada dadka ku jeesanaya kan ugu daran oo si fiican ugu jeesanaya ayuu ahaa. Biwejhi, wejigiisa, wa kafayhi, calaacalihiisa, iyo wa qadamayhi, si fiican buu ugu toosi jiray si salaaddu ilaalinaya. Cabdullaahi ibnu Waaqid ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi: ra'aytu Cumar, Cumar ibnu Khadaab ayaan arkay, yusallii, asagoo dukanaya. Falow ra'aytahu, haddaad arki lahayd, ra'aytahu maqluuban muqalliyan, waxaad arki lahayd, ra'aytahu maqluuliyan, asagoo ah ayaad arki lahayd. Macnaha sida rasuulku ugu dayi jira waayo. Walilaahi daru Saciid ibnu Musayib qaala, wuxuu yidhi Saciid ibnu Musayib: maa dakhala calaya waqtun calaya waqtun, maa dakhala calaya waqtu salaatin, salaad waqtigeed iima soo gelin, ilaa waqad akhadtu uhbataha, aniga oo diyaar garoobay oo salaadda u diyaar garoobay unbaa waqtigii ii soo geli jiray. Waqtigii intuusan gelin baama diyaar garoobi jiray. Walow dakhala calaya qadaa'u fardin ilaa wa ana ilayhi mushtaaqun. Walaa dakhala calaya qadaa'u fardin, iima soo gelaynin farad inaan qadeeyo, ilaa wa ana ilayhi mushtaaqun, aad ayaan ugu hilowsanaan jiray. Salaadda saasay u jeclaayeen. Cabdulmuncim ibnu Idriis wuxuu yidhi: sallaa Saciid ibnu Musayib alghadaata, sallaa waxaa dukaday Saciid ibnu Musayib taabicigii, alghadaata, salaadii subax, biwuduu'i alcatama, cishaha weysadeed ayuu ku dukaday. Macnaha salaaddii cishaha weysadii uu cishuhu ku dukaday ayuu salaada subax ku dukaday 50 sana, 50 sano. Macnaha weysadii cishaha uu ku dukaday ee 50 sano salaad subax uma weysaysanin waayo, weysadaasuu ku dukanay. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa faatatnii altakbiiratu aluulaa, wuxuu yidhi weligay takbiiratu aluulaa oo imaamka markuu Allahu akbar uu yidhaa salaadda u galo weligay ima dhaafin. Wamaa nadartu, weligay ma fiirinin, min qafaa rajulin fii salaatin, qof salaad ku jira qadaadkiisa ma arkin, mundu 50 sana, 50 sano qofna, macnaha safka horuu ku jiraay, qof qadaadkiisa ma arkin buu yidhi. Waayahay, shaabun dallaluu subula almacaali waa shicir aad iyo aad u dheer oo waxa waaye looga hadlaayay. Waxaa kaloo yidhaha Xasanulbisri, waxa Xasan wuxuu yidhi can raahib haadihi alumma, waxay can raahibi haadihi alumma Caamir ibnu Qays. Kaana Caamir wuxuu ahaa yaquulu ki yidhaahdo: man uqri'a, waa yahay, man uqri'u faya'tiihi naasun fa yuqri'uhum alqur'aana, qof yaa waa ayo qof qur'aan igu dul akhrinaya oo qur'aankaa lagu dul akrinaya, uma yusal yaquumu istaagaay. Macnaha wuxuu leeyahay Caamir wuxuu dhihi jiray: man uqri'u faya'tiihi naasu, waxa waaye qur'aankii habeenkuu ku dukan laha ayaa laga dhegaysanaa waaye, fa yuqri'uhum alqur'aan uma yusalli, uma yaquumu istaagayo, fa yusalli ila duhr, ilaa salaada duhr ayuu salaad u taagnaanay, uma yusalli ila alcasr, casarka ayuu haddana dukanayay, uma yuqri'u waaya annaas ila almaqrib, uma yusallii maa bayna alcishaa'ayni, haddana labada cishaa inta maqribka cishaa uu salaad u taagnaanay, uma yansarifu ilaa manzilihi, gurigiisa ayuu tagaayey, fa ya'kulu rakiifan, ila maalintii o dhan salaada ku jira ugu soomnaayey, muunfa ayuu cunaayey, wa yanaamu nawmatan khafiifa, xoogaho nawmo oo khafiif ah oo waxawaaye hurdo khafiif ah ayuu qaadanayay, uma yaquumu wuu istaagaya lisalaatin, salaatuleyl buu istaagaya cishihii kadib waay, uma yatasaxaru, wuu suxuuranayay, rakiifan, xoogaho muunfo ah, wa yakhruju, wuu soo baxayey. Waxaa la yidhaahdaa an Abilxusayn Almujaashiciy qaala, wuxuu yidhi: qiila licaamir ibni Cabdilqays ayaa waxaa lagu yidhi: ataxadath nafsaka, waa yahay, atuxadithu nafsaka, naftaada ma ka sheekaynaysa fi asalaa? Qaala, wuxuu yidhi: axdathuhaa bilwuquufi bayna yaday illaahi wa munsarifun. Waxa waaye qof Ilaahay hortaagan waaye maalinta a qiyaamo. Dahabi wuxuu yidhi: kaana Caamir laa yazaalu yusalli, marna kama zuulayna inuu salaad dukado, min tuluuci shamsi, qoraxda markay soo baxdo, ila alcasri, salaad unbuu ku jiraay. Fa yansarifu, markaasuu salaada ka baxay, waqad infakhat saaqaahu, asaga oo xooggiisa iyo jilibkiisa iyo wixii dhan ay barareen. Fa yaquulu, wuxuu dhahay: yaa ammaarata bisuu, naftiisu la hadlaya, yaa ammaarata bisuu, Tii nafti xumaanta faraysay, innamaa khuliqtu lilcibaada, waxba ha iswereerin, aniga cibaadaa la ii abuuray, saas ayuu dhihi jiray. Abulxayaala kaana Rabiic ibnu Khusaym yuqaadu ila asalaati, salaadda loo kaxayn jiray, wa bihi alfaaliju, asagoo cudurka faalijka la yidhaahdo uu ku dhacay, macnaha ashalal, faalijka asagoo shalal ku dhacay ayaa salaadda loo soo kaxayn jiray. Fa qiila, waxaa lagu yidhi: qad rakhasa laka, waa lagu ruqseeyey, maa iska joogtid? Qaala wuxuu yidhi: innii asmacu xaya cala asalaah, aniga waxaa dhegahii ku soo dhacayaan maqlayaa xaya cala asalaah. Fa in istadactum, haddii aad awoodi leedihin, fa'tuuha, fa'tuuha, waan u imaanaya. Walow istadactum fa'tuuha walow xabwan, dabadaba ha lagu siqe. Wakiic ibnu Jaraax, sheekhu Imaamu Shaafici, ayaa wuxuu yidhi: kaana Alacmash, ninka Acmash ahaa, wuxuu qariiban mid u dhow min 70 sana, 70 sano, lam tafuthu altakbiiratu aluulaa, asagoo 70 jir ah, waxa waaye takbiirat alixraam, takbiirat aluulaa weligiisa ma dhaafin. Oo marka takbiirada imaamkaba Allahu akbar uu leeyahay, sanadkii ka daba dhaha ayuu ahaa. Kaana min annusaaki, dadka cibaadada badan ayuu ahaa. Wa kaana muxaafidan cala asalaati, salaadda ayuu ilaalin jiray, fii jamaaca iyo wasafi alawali ayuu ku dadaali jiray. Marka dadkii wan wanaagsanaa oo taabiciinta iyo saxaabada iyo kulligoodaba waxyaabihii ay ku ficnaayeen waxa waaye iyo sida salaadda ugu dadaali jireen, waxa waaye qaybaha dambe ayaan ku qaadan doonaa. Oo taabiciga Thaabit ibnu Camr ibnu Cabdillaahi ibnu Zubayr markuu aadaanka maqlana iyo siduu u dhaqmi jirayna casharada kale ayaan kasii bilaabi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.